Marka hore, maxay kula tahay dhibka haystaa Galmudug inuu salka ku hayo?
Aadaad u mahadsanta mudane, adiga iyo bahda idaacadda Goobjoogba waa salaamayaa, waana idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaana rajeynayaa waxay ila tahay aragtideyda inaan ka iraahdo. Dabcan sida aad ogtihiin, dadka reer Galmudug dad waxa weeye mataqaanaa garashadooda iyo culayskooda leh, dhibabkeeda iyo meesha xaaladaheeda leh, haddana inay xumaan iyo waxyaabaha qaar qaataan ayan suuragalka ahayn. Waxaan isleeyahay dadka reer Galmudug waxbay heshiis ku ahaayeen dhismihii hore Galmudug. Xoogaa hadal waa jirjira, laakiin dhib weynuna ma jirin, meel fiicanaa la keenay. Waxaan islahayn haddii waxyaabo yaryar jiraan, haddana maamulkan iyo dowladdan waxbay kasii bedeli doontaa, waa sii hagaaji doontaa, waa sii casriyeyn doontaa. Casriyeyn iska daaye, in la isboobo, hoosna la isu boobo, korna la isu boobo, maamul hufan ummadda Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba u muujiya wanaag iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo waxwadaag meeshii laga sugayey, waxa weeye in la isboobo oo dhib badan la abuuro ayaa ka dhalatay. Haddii dadkiiyo baahi u qaba u diyaarsan, madaxduna ay nagala hadashay inaan dadka reer Galmudug ugu shaqayno insha Allah si wada jira Galmudug loo dhiso, Galmudug hufan, ma suuro gelin. Waxaan marka rajeynaa boob nina yeeli maayo. Qarnigii 21aada lagu jiraa, dadku waxa weeye waa soo wada jeedaa, qof walba xisaabteeday doonaysaa. Dadku sida wax uga dhexeeyaan inuu inta u tashado loogu cadaalad qaybiyow rabaa. Wixii isboobaya iyo wixii dhib ka jiro in la saxo, dadkii fiican oo waxooda ku heshiiyana siday u heshiiyeen odagay u xil saarteen, korjoogtadii siyaasadeede, saamileyda siyaasadeeda, waxa dhan in la tixgelsho si loo dhiso maamul hufan, is ogol, madax hufan ee qaran leh, madax hufan ee gobol leh, dadku ay rabitaankooda iyo cadaaladooda ku doortaan. Dadka reer Galmudugna mataqaanaa burburka lasoo maray iyo qolooyinka nabaddiidayaasha haysta iyo waxyaabaha horumar la-aanta ay ka baxdo ee adeeg bulshadeed ay hesho. Adeegii bulshadeed ee la doonayey hadee halkay maraysa waad aragtaa. Haddii boob lala yimaado, haddee waxa weeye qof walba way ujeedaa, ma indhalaa dadku inayan wax saxa meesha ka socon.
Ereygaas boobka ah ayaa dad badanna ay ku halqabsadaan. Qofka oo Galmudug arrinteedii raba inuu wax ka ogaado wuxuu isweydiinaa oo aada ugu wareera: yaa waa cidda wax boobaysa? Ma beel baa wax boobaysa oo loo boobaa beel kale? Urur miyaa wax boobaya? Shaksi miyaa wax boobaya? Maxaa boobku xaggee ka yimid?
Siyo badanaa wax loo boobay. Kow, beesha waa lagu boobay oo beelihii wax wadaagayey in waxoodii la dhex dhigo, ay ka doodaan siyaha ay wax u qaybsan jireen iyo siyaha ay ku heshiis yihiin miiska ku keenaan looguma sinin.
Beelahee wax boobay? Tusaale ahaan beeluhu waa tirsan yihiin.
Beelaha hadda hoos hoos iyo siyo badan ay isu boobeen, qolaan la boobin lama arko. Anugu hadda beel baan ka tirsana, lix xibnoodoo Galmudug ahaan lahayd, laba beelaa lahayd, labana beelaa lahayd, halna beelaa lahayd, halna beelaa lahayd. Qolaa laysu dhacay. In laysu dhacaa waxa weeye wax xalaha ku jira uma aragno si guud siyaasadii guud.
Adinkaa isdhac soomaa, beeshiina isdhac?
Annaga Waxa lagu eedeynaa maamulkii aan lahayn ayaa waxay heleen garbo iyo xibno hoose oo adeegayaala oo madaxda sarena ku xiran, rag hoosena ku xiran, inay dadka ku dhacaan magacaas iyo mansabkaas ay kaashanayaan ayaa looga shaqeeyey.
yaa lagu eedeynaa?
Kaliya maahan annage, dadka dhamee Soomaaliyeed ee qayliyaya ee aada maqlayso ma taqaannaa ka cabanaya maamulkii meesha la keenay ama ahaa mataqaanaa guddigii dhismaha ee Galmudug ama ahaa mataqaanaa madaxdii sare ee go-aan gaarista lahayd ayaa ka shaqeeyey, ayagoo adeegyo kaleeto iyo dad u hiilinaya, ayagoo dad gaar wax ula doonaya. Dadka Soomaaliyeed shirkadana hadee in qof gaar wax loola doono, bulshada doorashada iyo codka loo idmaday Cid waday rabtaan codka way siin kartaa, way u way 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 waa dhinac waa u hiilin karaan, laakiin maamulkii qaran ee garsoorka laga rabay, haddii uu isagu garsoorkii ka tago ee cadaalad darre lala yimaado, hadda dadkuna wuu diirirayaa, maamulkii la rabay inuu dhismana dhismi maayo.
Khilaafka oo maamulka Galmudug iyo doorashooyinkiisa wax uu isa soo tarayay oo marba meel taagnaa uu ahaa, hadda waxay taagan tahay Ahlu Sunna oo wax ururadii ama qabiiladii kale aysan helin rabta oo raadisay, iyo dowladda oo leh sidaas waxa loo sameeyay. Marka dowladda maxaa ay ku leedahay eed ay ku leedahay meeshaas?
Eedda waxay ku leedahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay wax dhex dhigto, ku hagto,
Haddii wax dhigto soo Ahlu Sunna wixii qaadan mayso.
Ahlu Sunna waxa weeye xaqna way leedahay, waa maamulkii ka jiray halka, maamulkii meesha ka jirana in la xurmeeyo, xilligiisa la gaarsiiyo, xilligii maamul hufan ay dowladda kala wareegi lahayd maamulkii la gaarsiiyo, xaquuqda iyo xurmaday leeyihiinna la siiyo weeye.
Waa la siiyey oo haddii xubno beelo ama odayaal ay soo xuli lahaayeen oo qabiilo kale ah ayaga la hoosgeeyo, la yidhi adinka soo xula, waxa intaas ka badan ee la samayn lahaa ee aan urur kale ee siyaasadeed ee maanta dalka ka jira loo samayn muxuu yahay waxa intaas ka badan?
Ayagu wax gaaray meel gaara geysteen ma qaadan. Mathaal markaan kaala hadlo, anigu beelaan ahay, jufaan ka sii ahay, jufadaan ahayn ximinay beesheenii ka qaateen, jufadeennii nin ahaa la siiyey, waa naga go-an yahay.
Laakiin jufadiina xaq u lahayd soomaa odayaashiina inay soo xulaan meesha Ahlu Sunna ay wax ka soo xulayaan?
Maamulkii muddo dheer u shaqaynaya ummadda hadday wax naga qaateen, haddana beesheenii qof ah siiyeen, dhib uma aragno.
Hadday dowladda hadday idinka qaadan lahayd ka waran?
Meel gaara wax ma Dowladda hadda xaggey gey lahayd? Dowladda cidday siina
Oo ayagana ay dhihi lahaayeen bal nagu sharfa annaga aan.
Fiiri, waa lagu sharfaa dowladda, wax waa goystaa, laakiin cadaalad waa ka muuqata. Haddii dadka ma taqaannaa la shaqaynayay ama xurmada ku ag leh ay xibin inta naga qaadeen siiyeen, uma aragna dhib. Waxaan dhib u aragnaa dadkii yaa bahashan lagu soo dhex celiyey, maamulkii lagu soo dhex celiyey, laakiin si hufan haddana in maamulka sare wax u hogaamiyo, dadkana wax ugu qaybiyo, odayaasha noo xulaya waxay noo daayaan oo ay siiyaan xaquuqda iyo mansabka ay leeyihiin, annaga oo siyaasiyiinana inay noo daayaan inaan dadkeena inta la tashano cidday noo dhiibteen iyo cidday u idmadeen in xibin Galmudug ay uga qayb gasho inaan ku sharafno, ayadoon dadkeennii iyo maamulkii iyo isku xirayno, aana doonayno inaan dadkeennii kala cabane, dowladoodii iyo maamulkoodii kor iyo hoos isku xiran yahay, rabitaankoodiina loo raaco. Laakiin haddii la isjujuubo oo la isdirqiyo, waxa ka imaanaya waxa weeye waxa hadda taagan iyo wax ka xun. Hadda waxbaa la isku diiday, qolaba maamul ay dhisatay, laakiin in la istilaa ma ka imaan karta? Haddii la yidhahdo waa ku dhacaya, dhac xaq maaha, xalna maaha, ciduu ku haboon yahana ma jiro. Cadaalad darro iyo isdhicid iyo maamul xumana waa midiina soo dilootay. Waxaan leenahay madaxda qarankuna iyayan isku dayin inay ma taqaannaa jihaday rabto ay wax u wadato, kuwa hoose ee ma taqaannaa dadka wax u qaybinayana qof jeclaysiga iska daayeen.
Aanba dhahnaba dowladdan ayaa dad jeclaysi iyo maxaa la yidhahdaa nintooxaysi wada oo wixii wax dhinac u rabta, aan dhahno khilaafka halkaas ku haya. Laakiin Galmudug markan markii ka horreysay ee maamulka loo sameynayay ee dowladdii Xasan Sheekh, tan hadda Farmaajo iyo Khayre ay hogaamiyaan ma jirine, sidaana dhibaatada u taagneed oo khilaafka u taagnaa oo maamulada kale si uun dhinaca khilaafka ay uga duwaneed. Maxaa Galmudug iyo dadkeedii waxa iyaga keliya u gaarkaa muxuu yahay?
Galmudug ma taqaannaa waxa aan qabaa waxa weeye dad haddii wanaag jiro, haddii wanaag la dhex geeyo, wanaag raba wanaagna la weeye waxa laysku hayo. Laakiin haddii ay arkaan ma taqaannaa in laysdulminayo, haddana aan dulmi loo bilaabin. Waxaan leenahay dulmi ha laga daayo, dad ismaamuli kara, wax wadaagi kara, wax ka dhaxeeyaan, inay isqanciyaan ay suuragal u tahay weye. Dowladdu waxay leedahay inay gogol u dhigto, inay waxgaradkooda dhaqanka yaqaan iyo waxgaradkooda wax u qaybi kara bulshada ay u dirto, maahan inay qoftay jeceshahayan u dirin.
Adiga marka aragtidaada ama taladaada, maxaa xalku ku jira oo maamul dadku u wada dhan yahay oo la wada qanacsan yahay sidee lagu heli karaa oo waqtiga ugu dhowna ah?
Waxaan u arkaa haddii dadka kala taagan ee qoloba meel fadhida Maamul cadaalad ahe isu keena, qaybta ku habboon ay ku qanacsan yihiin dadku ay ka doodaan, u ogolaada, mataqaana ay ku wadaagaan sidaas, ayadoo ay ku hogaaminayso maamulka dowladeed ee cadaaladu ka muuqato. Waxaa ka imaana maamul hufan, raalli la isugu yahay, shaqayna kara, ummadana u shaqayn kara.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaanka. Waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka uu uga qayb galay, islamarkaana waqtigiisii uu ugu bixiyey barnaamijkan ka qaybgalkiisii iyo inuu su-aalihiini ka jawaabo.